Farxad weyn ayay noo tahay inaad dhammaantiin nagala soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan. Waxaana dhammaantiin idinku soo dhoweynayaa munaasabaddan qiimaha badan ee ku saabsan xafladda abaalmarinta shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee sanadkii 2025-kii. Anigoo agaasimaha waaxda maareynta iyo howlqabadka shaqaalaha, waxaan warbixin yaroo kooban idinka siin doonaa marxaladii uu soo maray nidaamka qiimeynta howlqabadka shaqaalaha dowladda ee loo qiimeeyo. Sanado badan nidaamka qiimeyntu waxa uu ahaa mid aan midaysnayn oo caqabad ka ah hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaa jirtay isbarbardhig la'aan ku saabsan howlqabadka shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo jirtay caqabad ku saabsan cabashada shaqaalaha oo soo noqnoqota. Muddooyinkii ugu dambeeyey haddaba, hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagu mideynayo laguna tayeynayo qiimeynta howlqabadka shaqaalaha.
Sidaa uu sheegayo xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer 73, waxay ina farayaa in qofka loo howlqabadkiisa loo tixgeliyo kartida uu muujiyey iyo hal abuurnimadiisa, waana mid inaba sugaysa dhammaanteen. Shaqaalaha dowladdu dhammaantoodba waa halbowlaha shaqada dowladda u haya ee dadkeennana siiya adeeg hufan oo wanaagsan. Sidaa darteed, maadaama ay yihiin shaqaalaha dowladdu wax soo saarkii dadweynaha u shaqaynayay ee soo saarayay shaqada wanaagsan, waxay mutaysteen oo xeerku siiyey in la abaal mariyo.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo anoo ka mid ah shaqaalaweynaha hay'adda shaqaalaha, weliba isku duwaha hay'adda shaqaalaha gobolka Awdal iyo Salala. Waa markii koowaad ee isku duwayaasha hay'adda shaqaaluhu awaaryada ama abaalmarinaha ay ka soo qayb galeen hay'adda shaqaalaha. Taana waxa u sababa maamulka hadda hay'adda shaqaalaha ay garwadeenka ka yahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha. Mar labaad farxaddaana iyagaa noo suuro geliyey, waana mar labaad oon mahad celinayaa iyo mar saddexaadba.
Waxaa shaqaalaweynaha waajiba sanadkiiba hal mar in la qiimeeyo oo la abaalmariyo inta dadaashay ee sida wacan shaqadoodii uga soo baxday. Marka la abaalmariyo aynu hambaliyeyno inteena kale ee hay'adaha kala duwan iyo hay'addeena shaqaalahana sanadka dambe saas oo kale intay u dadaalaan in iyagana la abaalmariyo.
Shaqaalaha dowladdu, sida raggii iga horreeyba sheegeen, waa lafdhabarta shaqada ay dowladdu ama adeegga ay dowladdu siiso dadweynaha. Dadka haya ee waxa weeyaan gaadhsiiya bulshada weeye. Soomaalideenna horena waxay odhan jirtay, ninka uu Ilaahay xoolala doono dad wanaagsan buu siiyaa. Marka shaqaalaha dowladdu waa shaqaale wanaagsan, gaar ahaan shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu.
Intaa marka laga tago, runtii hay'adda shaqaalaha intii aan ka arkay waxaaban is idhi intaa halka taalla kuma fille ee qof kasta oo aan muddadii runtii aanu shaqaynaynay qof qabada oo aan ku arkay ma jiro. Waxaabaanad ka xiiso goynahayn. Halkaa Kiilo baa fadhiyo, Cabdiraxmaan baad ka xiiso goyna markaad safarka gashaan, isagoo kusii madadaalinaya saddexda cishe aad runtii aad wada socotaan. Markaa hay'adda shaqaalaha dhammaantood waa dad wada mutaystay.
Guud ahaan shaqaalaweynaha dowladdu waa asadka uu qarankani leeyahay. Waxaan leenahay shaqaalaha la abaal marinayo waan hambalyeynaa iyo guud ahaan shaqaalaweynaha dowladdaba. Hay'adda shaqaaluna waxay ka mas'uul tahay shaqaalaweynaha dowladda oo dhan. Marka waanu baarigaynaa, waanu hambalyeynaynaa.
Waxaan hambalyeynaya shaqaalaha dowladda oo dhan. Halkan oo qura kama hambalyeynaya shaqaalaha u shaqeeya hay'adda shaqaalahe. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan guud ahaan shaqaalaha dowladda, mid magaalo jooga, mid miyi jooga, mid tuulo jooga, meel kastay joogaan. Barnaamijyada dowladda, iyadoo dowladdu dhaqaale fiican hayn, waxaa lagu wadaa nafhurnimada shaqaalaha dowladda.
Sidaa laga dhawaajiyey, waxa weeyaan waa guul la doonayo in la abaalmariyo waxa weye qaybo ka mida shaqaalaha hay'adda shaqaalaha. Dhammaantood waynu guulaysanay, laakiin waxaynu doonaynaa uun si waxa weeyaan shaqada loo kala hormariyo, waxa weeyaan shaqaduna usii socoto intii waxa weeyaan Horumarka samaysay ee shaqada baaxadda la soo qabatay inaynu abaal marino.
Annaga qudhayada agaasimayaasha gudda shaqaale dowladeed baan nahay, civil servant baan nahay, muxuu siyaasiyiin ma nihin. Marka waxaan jeclahay hay-adda shaqaalaha qudheedu inaanayna ilaawino agaasimayaashana, mar haddaanu shaqaalahoodii nahay ay si gaara annana noo abaalmariso. Muxuu abaalmarinaha ayaanala ilaawin haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqaalaha hay-adda shaqaaluhu xogta ugu badan ee qarankani leeyahay bay hayaan. Marka national security-ga, waayo anigu mar haddaan security-ga qayb ka ahay, idina qayb baad ka tihiin, waayo waxaad haysaan sirta qaranka qaybtii ugu muhiimsanayd baad haysaan, qof walba xogtiisii muwaadina baad haysaan oo shaqaale dowladeeda. Marka taana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo inaad ilaalisaan, laydinkuna hambalyeeyo shaqaalaha.
Caawa madashani waa madal ka duwan madaladii hore, waayo hay-adda shaqaalaha dowladdu waxaan qirayaan aaminsanahay inay tahay ruuxda shaqaalaha dowladda. Dowladnimadaba marka shaqaalaha laba loo qaybiyo, qayb waxaa la dhahdaa private sector, qolona public sectorka. Marka waxaan dareemi karayaa waa adeegayaasha dowladda, waxa weeyaan waa kuwa aan nasan oo waxa weeyaan hadhiya habeenba u taagan ee waxa weeyaan siday qarankooda ugu adeegi lahaayeen.
Anigu Cabdicasiis baan dhowr jeer shaqo wadaag yeelannay. Ninkaasi shaqada siduu ugu kakan yahay ee ugu habaysan yahay, shaqaalihiisana waxaa caddaynteeda aan ka arkay xafladda iyo sawiradii iyo muxuu ahaa hadalladii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqadaa weyneed haysaan. Guddoomiyihiina oo muxuu ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha dhammaan iyo shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha, waxaan idinku hambalyeynayaa inaad tihiin dadka ugu mudan ee dowladda Somaliland ka shaqeeya. Waanan idinku hambalyeynayaa mar labaad, hambalyo, hambalyo.
Annagu ka maamul wanaag ahaan waxaanu qiraynaa hawl iminka ay gacanta ku hayaan oo ah hawsha madax taabashada iyo diiwaangelinta shaqaalaha, oo runtii hawl aada iyo aada u macnihii qiimo badana, hawl culayskeeda lena. Annaguna aanu ka maamul wanaag ahaan aanu korjoogtaynta kala shaqaynaynay sida wanaagsan ee quruxda badan ee ay u qabanayeen. Dadkaa qabanayna waxay ahaayeen shaqaalaha maanta la abaal marinayo. Runtii waa ku hambalyeynaynaa.
Runtii waana arrin lagu farxo in sanad kasta marka shaqaaluhu soo shaqeeyaan dib loo eego, la qiimeeyo, la abaalmariyo, si sanadka soo socda ee xiga ay usii dhiiradaan, hawsha usii hayaan, niyad ay ku shaqeeyaan, kuwa gadaal ka soo biiri doonaana ay ku daydaan haddii la haydmo. Waxaana leenahay ugu dambeyntii, inta caawa la abaalmariyo maahana, inta kalena waxay heli doontaa haddii la haydmo ay kusoo biiri doonaan sanadada dambe.
Waxaan idin xasuusinayaa un shaqaalaha caawa halkan aynu ku hambalyeynayno in iyaga ammaanta u badnaato, maadaama inagu madal aynu leenahay laynagu ammaano. Iyaga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa ogtiinoo bishanba imika waxaa socotay abaalmarinta shaqaalaha. Shaqaalaha shaqaalahoodii weeye xukumaya kuwani. Markaa in aada loo maamuuso oo la dhiirigeliyo weeye. Waxaan idin leeyahay hambaliya dhammaantiinba, waa wada guulaysateen, maydaan kala guulaysan. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay shaqo qaranka muhiima baa qabateen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.
Waa magaalo keyrkaana waxay adna hadeyntii weeyaan. Runtii hay-addan waa waxaa loo yaqaano dal jirka dahsoon, waayo shaqadooda iyo dadaalkoodu daarana maaha, meele kama taagna, seerayaal la xidhayo maaha, shaqo muuqato oo madaxweynuhu xadhigga ka jara maaha. Waa shaqadaa qarsoone haddana lagu taagan yahay. Waa intaasoo shaqaalaha ee qaranku leeyahay, cadaaladu falkooda, qoristooda, xuquuqdooda ilaalintooda, sharci ku ilaalintooda, waxaas wax hawl yar maaha. Markaa shaqo muuqata qofka arko dee qofka qabto waa lagu ammaanaa, laakiin waxay ku dulman yihiin shaqadoodii lama arkayo halkay ku dhammaatay, waraaqay ku wada qorantoo faylal bay ku jirtaa.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay oon hambalyana u dirayaa shaqaale weynaha hay-adda shaqaalaha dhammaantood, Gaar ahaan kuwa ku guulaystay shaqo wanaagga abaalmarinta caawa la siinayo, dhammaantiin waan idinku hambalyaynaynaa. Inkasta oo dhammaan shaqaaluhu ay wada mudan yihiin, haddana sidaan aaminsannahay kolley waa intii laga gaadhay uun. Marka dhammaan waad ku wada guulaysateen, inta caawa la siinayana si gaaraan ugu hambalyaynaynaa. Runtii waqtigu waa gaaban yahay, ma dheeraynayo. Guddoomiye Cabdicasiis aad baan ugu hambalyaynaynaa shaqadaa fiican uu qaranka u hayo. Waxaan odhan karaa runtii guddoomiye Cabdicasiis wuxuu hayaa shaqadii ugu adkeyd ee qaranka marka laga reebo wasaaradda caafimaadka.
Shaqaalaha hay'adda shaqaaluhu xaqiiqatan waxay u shaqeeyaan dhammaan shaqaale weynaha dowladda ayay iyaguna usii shaqeeyaan. Waad garan kartaan xafiis u shaqaynaya in ku dhow 29,500 oo shaqaalaha tiro ka badan, oo qof kastoo shaqaalaha ka midii uu u baahan yahay cadaalad, uu u baahan yahay dallacsiin, ay cabashooyin qabaan, gobollo fogfog ka soo hadlayaan, habeen dhexe ay shaqaynayaan, duruufo adag ay ku sugan yihiin. Shaqaalaha usii shaqaynaya ee wax kastoo u baahan yihiin u fulinaya. Waxaan jeclaan lahaa hal mar inaynu sacabka u tunno insha Allah iyagana haddii Ilahay idhaah.